Inaan dadaalka la wadno. Haddii aan dadaalka la wadno, asigana wax weyn ay u tahay, dadka Soomaaliyeedna wax weyn ay u tahay. Soomaaliya taariikh ahaan wixii lasoo maray waa laisla ogyahay. Marka amarka Ilaahay ayaa iskale, laakiin waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay u diyaargaroobaan nabad, inay fursad siiyaan. Nabaddaas ayaa annagoo dhanna deeqayso. Maanta waa ognahay waxaan ku sugannahay, wax hadda laga sheekayn kara maaha. Marka sidii aan waxaas uga bixi lahayn, inaan nabadda fursad siino, dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan dadaalkan hadda Jabuuti lagu galay inay gacan siiyaan, ayagoo dhan ay isla qabtaan, nin walba meesha uu joogo uu ka qabto. Taasaan aniga kulley oon dhihi lahaa. Wax badan oo kale haddaan meeshaan ka sheegaya kale ma jiraan. Marka aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa, gaar ahaan dadkii dadaalkan, guddiyadii dadaalkan galay, runtii aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaana ka codsanaynaa fulintina in sida hadda dadaalka loo galay loo wada galo. Soomaaliya waxyaalo badan oo soo dhacay in heshiis inta la galo maalintii la galo lagu kala tago. Marka in la daba taagnaado heshiiskan siduu ku miro dhali lahaa, ninkii wax ka qabana looga qancin lahaa, kii ogolna hore loogu ogolaysiin lahaa, inaan ka wada dadaalno. Dadka walaalaheena oo nala taladaana meel kastoo ay joogaan, inta dhaliilsan iyo inta ogolba, waxaan ka codsanaynaa inay arrintan nala qaadaan. Wax bani aadan sameeyey ma dhamma. Maadaama wax bani aadan sameeyey aanan dhammayn, bilow fiican bay noqon kartaa inaan bilow fiican ka dhigno. Marka dhammaystirno, fursad hadday tahayna fursadnimo u aragno, haddaysan fursad ahayna fursad ka dhigno, heshiiskaas aan ka miro dhalino. Maanta nasiibaan leenahay, caalamka oo dhan arrintan u soo jeedo inuu wax ka qabto arrimaha Soomaaliya, dhibaatadii dhacday sidii looga bixi lahaa, dadka guryahooda ka maqan guryahooda usoo noqon lahaayeen, ciidamada oo ku jira dalkana ay uga bixi lahaayeen. Taas inaan marka anagoo dhan gacan isku siino, taas inaan ku dadaalno. Waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
To sum up what the chairman of the Central Committee of the ARS, Sharif Hassan Sheikh Adan, has said this process, he also extended his other greetings to his Somali brothers who are seated here. After that, the chairman has urged the Somalis, wherever they are, to give chance to the peace and say specifically, he pleaded with the ones who have concerns about the Djibouti peace agreement to give chance to this peace agreement and support it, pursue it. Things could not be solved at one go, so he urged also both the two parties to strive together in realizing or translating the peaceful agreement into reality. And finally, he also reaffirmed the commitment of his organization to pursue and further the peace process. Many thanks.
Thank you very much. So I would like to give the floor to continue.
Thank you very much. I greet you all, and I would like to say that the Arab League is appreciating the efforts have been done here by the Somalis to come to this agreement. And one thing I was very happy
Somalians work together. So I rejoice to be again here in Djibouti and that the Djibouti agreement will remain for history a Djibouti agreement. Thank you.
Haddii aan soo koobo, danjiraha dabcan sida uu mudani ama ambassadorka asaga ka horreeyey uu yidhi, walaalkan, waxaan dareemaynaa ama bulshada caalamka nafteeda ay dareemaysaa labadii bilood u dambeysay isbeddelka dhinaca siyaasadda aad ku soo kordhisay, dadaalka nabadda ku soo kordhiyey, in aada loola dhacsan yahay, lana ogol yahay, raallina laga yahay, lana doonayo inay hore usii socoto. Waana idiin mahada. Intaasaan ka xasuustaa, waana mahadsantihiin.
Waxaan runtii si gaar ugu mahadcelinayaa dadka muddada dheer waqtiga soo geliyey in ay dadaalkan annagoo aan ku jirro Soomaali ahaan noogana dadaal ka badnaan kana shaqeeyey inay halkan soo gaarto, dowladda Jabuuti, Axmed Weled Cabdalla iyo xafiiskiisa UN-ka iyo dhammaan beesha caalamka xubnahooda oo runtii isugu tegay arrintan in halkan soo gaarto. Wax badan annaga ma ahin aan idhaahno, wixii aan dhihi lahayn iyadoo seexan baan kolley dhihi doonaa, communiquegeena ay ku jirtaa. Waxaan halkan uun ka odhanayaa waxa waaye in commitmentiga aan qaadayno mas-uuliyad waaye, sida naloogu yani dhiirigelinayo, naloo leeyahay samee ayay culeyskeeda noogu haysaa. Waxaan rajaynaynaa inay ka muuqato dhulka, yani degaanka iyo dalka Soomaaliyed gudaheeda heshiiskan taabagalkiisu. Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii uguna qanacsanahay 2 bilood ka hor iyo caawa isbeddel ka muuqda, xataa annaga dhexdeenna inteenna wada heshiinaysa oo ay ka muuqato dad iswalaalaa, dad isla jooga. 2 bilood ka horna hoteelkan laftigiisa iyo yani ka horba xataa salaamtu adkeyd. Marka isbeddelku wuu dhacay, dalka gudihiisana waa ka muuqdaa, dalka yani tiimkana waa ka dhex muuqdaa. Marka keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo aniga magaca dowladda Soomaaliyeed guddigeeda aan madaxda u ahay, waxaan ballan qaadaynaa mar kale in aan ku dadaalno wixii tabarinoo diida gaar waaye, laakiin niyaddeedu inay daacad naga tahay inaan ku dadaalno inaan dalka gaarsiino wax walbo yani nabaddan inaan ka miro dhalno, in aan u huro wax kasta oo dhinaceenna ku soo xirmo oo suurtagal naga ah inaan fulino. Waxaan aada ugu qanacsanahay in ay already shaqaysay, haddana aan kusii guulaysan doono. Dhammaantiina waa idinkaga mahad celinaya dadaalkaas, mana dhammaana, waa bilow. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Process and he also
Wasiirka Jabuuti ee arrimaha diinta iyo safarada iyo dadka mumahiliinta u ah hay-adaha dowliga ama kuwa gobolada, wufuudda sharafta leh kasoo qaybga shirkaan iyo dadweynaha intaba, waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa farxad aada u weyn, sidii saaxiibadii iga horreeyey ay sheegeen, in maanta aan gaarno, aan seexno heshiiskii taariikhiga ahaa, technically ama si farsama u seexno, iyadoo dabcan saan filayno saxiix intaan ka weyn ama mas-uuliyiintaan ka weyn aan rajeynayno in lagu qabto magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, sababtoo ah Sacuudiga waa dowlad ku weyn mujtamaca Soomaaliyeed, ama haday tahay moral authoritygeeda ama waxay tahayba, aana looga maarmin dib heshiinta Soomaaliya. Waxaan kaloo aad u rajaynaynaa heshiiskan dhaqangalkiisa inuu sidaa u dhaqsaha badan uu bilowdo. Dabcan challengeska u weyna waxaa waaye markii fulinta la yimaado. Waraaqaha waxaa lagu qoraa macnihii, inkastay dhib badan laga soo maray, ayada nafteeda aysan sahlanayn, laakiin haddana fulinta ayaa wax kasta ka weyn. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed experiencega ay leeyihiin inay ku filan tahay inay wixii dan ugu jirto oo midnimadooda iyo madax banaanidooda iyo qarannimadooda u soo celinaya inay dhexda maro uga duuba doonaan, aynan ugu taageeri doonaan arrintaas. Kunka tallaabo waxaa la yihahdaa waxay ka bilaabataa midda ugu horeysa. Marka waxaan rajaynayaa tii ugu horreysay jidkeedii inaan saarannahay, kunkana aan ku tegi doono. Dadka Soomaaliyeed aad ayay u daaleen, aad ayay u dhibtoodeen, gaar ahaan labadii sano ugu dambeysay. Intaan ka badan dhib ma qaadi karaan. Marka waxaan rajaynaynaa taas inay keeni doonto in ummadda Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsato, dal madax bannaan iyo dad walaalo ah iyo dal midan aan heli doono, hadduu Ilah yidhaahdo. Waxaan aad umahad celinayaa, aana u mahad celinaya safiirada dhinacyada fadhiya iyo dadka mathalaya hay-adaha dowliga ee meeshan jooga.
Sida guddoomiyahaba ugu mahad celiyey safiirka Maraykanka ee ka yimid magaalada Nairobi inuu heshiiskan saxiixiisa ka qayb qaato. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa safiirka dowladda Masar ee usoo dirtay shirkan inuu taageero iyo macni ku bixiyo. Dowladda Masarna ay sheegtay in la daba taagan tahay safiir Cabdilxaliim Marsuuq iyo dadka dhan ee taageerada u muujiyey, beesha caalamka taageerada u muujisay heshiiskan iyo shirkan inuu yahay mid taariikhi ah oo dhaqangal noqdana. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeedna wax u tara, nuurkiisana dhowaan la arko, dad wadajir u shaqeeyana hadda kabacdi meeshaan ay ka soo baxaan. Dadka Soomaaliyeed ee bannaanka daadsan ee dhibaatada haysato, daafaha iyo dacalada magaalada Muqdisho joogana, si dhaqso ah inay guryahoodii ugu noqdaan una helaan fursad ay nolol wanaagsan iyo maaragtay iyo barwaaqo iyo horumar sida ummadaha dad ayaga lamida adduunka ay ugu nool yihiin taasoo kale ay u helaan. Waxaana horyaalla challenges aad u fara badan, waxaana horyaalla taxadiyaad waaweyn, waxaana horyaalla macnihii arrimo aad u adag. Kuwaasna waxaa looga bixi karaa in dadka niyaddoodan isku sifeeyaan, maslaxada guud ee waddanka loo shaqeeyo, lagana hormariyo midda gaarka ah. Qarannimadii Soomaaliya iyo madax banaanideediina oo god weyn ku dhacday runtii, oo maalin maalmaha ka mid ah aad jirtay waddamada Afrika ugu xooga badan, in dib loo soo celiyo. Taasna waxaa keeni karaa qof kastoo Soomaali ah waa stakeholder wax ku leh dalkiis inuu wax ka qabto. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Representative of a host country, Minister Hamd.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Mudanayaasha iskugu yimid halkan dhammaantiin waa salaamantihiin, ha ahaadaan safarada ama masaliinta dowladaha aan saaxiibada nahay iyo kuwaan walaalaha nahay idaylkoodba, iyo wufuudda ka kala socotaa isbahaysiga iyo xukuumadda ku-meel gaadhka Soomaaliyeed iyo wufuudda sharafta leh dhammaantoodba ama dhammaantiinba waad mahadsantihiin.
Greetings to the diplomats.
Caawa oon kol kastiba sidaan filayno inay habeen weyn oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed inay tahay habeen muhiim ah, anigoo ku hadlaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Sayid Ismaaciil Cumar Geelle oo salaan idin salaamaya oo idinku hambalyeynaya heshiiskan aad galaysaan ama heshiiskan aad saxeexaysaan, isagoo idinku hambalyeynaya salaanta madaxweynaha iyo xukuumadda Jabuuti iyo shacbiga Jabuuti tahniyadoodii baan nii soo gudbinayaa horta, oo dhammaanba rajadoodu ay tahay inaad hore ka sii socotaan wax ummadda Soomaaliyeed u qalma oo masiirkooda wax ka bedila sida ay hadda ku jiraan inaad ka soo saartaan, iyadoo taa laydinga rajaynayo. Taasaan horta idiin soo gudbinayaa.
I would like to
Markaan war badan oon idin idhaahdo caawa ma sheegaayo, laakiin waxa muhiimkii waxay tahay in walaalayaal, waxaa laydinka sugayey waa wax culus oo la yskagama warramayo dhibta ay ummadda Soomaaliyeed ku jirto iyo rafaadka haysta la yskagama warramayo. Marka waxaan ka rajaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idinka dhigo kuwa Ilaahay waafajiyey sida sawaabka ah, sida saxda ah oo ummadoodu ay kaga baxayso dhibta haysata. Shacbiga Soomaaliyeed waxa uu inaga sugayahay waa wax weyn, walaalayaal, raggiina halkan jooga iyo gabdhihiina halkan jooga. Waxaad matalaysaan birta miisaanka, miisaanka birtiisa dheer soomaad aragtaan taagan baad matalaysaan. Dhinacaad u ridaan masiirka ummadda Soomaaliyeed taasaad matalaysaan. Waxaa lainaga rajaynayna waxay tahay inaad dhinac fiican oo rajo abuuraysa oo mustaqbalkooda wax weyn ka taraysa inaad u ridaan. Ta kale oon odhanayana waxay tahay hawl culusta in hor taalla. Haddii hawsha ay fudud tahay sideedaba wal hadalba uma baahateen. Hawshu siday culus tahay, waxa raggiina wuxuu ka taliyaa kolkuu wax culus ka taliyo iyay tahay qof wax qabtay. Hadduu nin ku faano waan itaal weynahay uu kala jabsho qalinkaas, itaalkiisaa macno ma yeelanayo. Marka hadduu qofku wax fudud ka taliyana macno ma yeelanayo taladiisa. Ee waxa qofku markuu hawl adag ka taliyo ayay taladiisu dhadhan leedahay. Marka wax adag baad ka talinaysaan, si kastiba ay nagu qaadato, si kastiba u adkaato, inaad u sabirtaan, iskugu sabirtaan, Adkaysataan, Ilahayna tala saarataan, horeyna aad ka socotaan. Waxaanan warkayga kusoo gebagabayn, walaalayaal, waxay tahay in taariikhda aad qoraysaan, taariikhda ummadda Soomaaliyeed min jadiid aad qoraysaan, heshiiskiinan iyo maxaa la idhahdaa, shirkan aad ku jirtaan, aad ka doodaysaan, aad ka haasaaweysaan, aad isweydiinaysaan, inaad ku qoraysaan taariikhda Soomaaliya min jadiid. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa meel kastii uu joogo inuu nabad isku diyaariyo, nabad inuu isku diyaariyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu u tadaruco oo markaas uu Ilaahay baryo. Halkan ragga ku shiraya iyo yani wufuudda halkan ku shiraysanaya inuu Ilaahay usoo baryo, inuu Ilaahay tawfiiqda iyo sida saxda inuu Ilaahay waafajiyo subxaana wa tacaala, leanna Ilaahay baa inale: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir." Waxaad dhib tirsanaysaan waa waxay gacmihiinu geysteen buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala. Weliba in badan buu Ilaahay idinka saamaxay oo idinka dhaafay. Saa daraaddeed in Ilaahay loo noqdo waa daruuri, Ilaahay in la baryo waa daruuri. Marka ummadda Soomaaliyeed inay qulubtooda nabad u furaan, nabadda ay ugu soo allabaryaan inuu waafajiyo wufuudda halkan joogo inay sida saxdaa iyo waddada saxdaa inay maraan. Taasaan iyagana ka codsanaynaa. Idinkana walaalayaal inaad halkaa joogtaan, aad hore uga sii socotaan oo dariiqa si raganima ku jirto, adkaysi ku jirto, karti ku jirto, inaad hore uga sii socotaan. Dhammaanba walada Cabdalla iyo staafkiisa iyo Ummadaha Midoobay iyo intaba waan uga mahad celinaynaa arrinta Soomaaliya say u danaynayaan. Idiguna sidaa u dadaalaysaan, mar labaad baan idinka mahad celinaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Isbaahaysiga, sorry, the alliance, I'm sorry.
Translationka shalay ninka sameeyey waa ninkan.
Walaalkay Cabdiraxmaan waa u mahad celinayaa saxiixa uu sahay. Aad u mahadsantahay, Cabdiraxmaan, aad u mahadsantahay.
Thank you. So people on the table expect the speaker and the two leaders. We should leave the room for those who are going to sign the press communique. So maybe you stay, but U.S. Ambassador, France, African Union, Arab League, and myself will leave the room for
We leave the table, not the room.
Yeah.
The table.
We leave some rooms.
Oh, yeah, this way.
Ayaga waa baxaya, marka waxaa loo
Dalka iyo weliba duurka ku jira maaragtay. Jaahilnimo wax caadiya maaha. Ya dadka ayaa labada nin oo hadda ka timid Xamar, yani duur ka timid, yani gobolada dhexe, waxaa ka muuqata yani dagaalka iyo dhibaatada maaragtay. Ya ma sahlan. Cumar suu ahaa markii ugu dambeysay, Sheekh Shariifo Cumar Shariif Xasan Cumar hadda maaragtay iyo waa ka muuqataa.
Parties called on the international community to provide full support to the High-Level Committee and the Joint Security Committee, particularly in their work in establishing a national. Thank the government and the people of Djibouti for their hospitality during the meetings of the High-Level Committee and the Joint Security Committee. The parties also expressed their appreciation to the international community for its generous support and advised it to remain supportive of the Djibouti Agreement, formally signed on the 18th of August 2008, to help start its effective implementation. Dated Djibouti, 18th of August 2008. I think that's. Thank you for listening. I think that closes our proceedings. Thank you very much for attending, and thank you to everyone for coming.
Waxaa inoo suurto gashay inaan waraysi la yeelano ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, ahna wasiirka warfaafinta. Ugu horreyn, kusoo dhowow telefishinka caalamiga ee Raad, saacatu wasiir.
Waa salaamanahay, waa mahadsantihiin.
Bal waxaad faahfaahin inooga bixisaa caawa heshiiskii halkan aad ku saxiixdeen labada guddi ee dowladda ku-meel gaarka ah iyo isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya.
Runtii heshiiska sidaad arkaysa waxaan seexnay laba qaybood ayuu ka koobnaa. Qayb wuxuu ahaa heshiiskii horey aan u gallay, aanu ku gaaray halkan oo bisha 9-keedii, oo uu dib nooga dhacay saxiixiisa, oo si loo hirgeliyo oo loo dhaqangeliyo aan markaa yacni ku talagalnay marka in hadda halka lagu seexo, si xabad joojintii u hirgasho, si ciidamada caalamka u yimaadaan, si shaqada u socoto. Markii hore intaaynu soo gaaraba maanaan filayn. Midda labaad wuxuu ahaa yani labadii maalmood oo halkan, saddexdii labadii maalmood mar aan joogno halkan, hawshii aan wadnay oo shaqadeedii miro dhalkeedii ay ahayd. Communiquega sida ka muuqata wuxuu taabanayaa meelo fara badan. Waxaa ka mid a yacni in maaragtay dadka loo gargaaro, in shaqo la qabto oo dalkii dib looga shaqeeyo, in runtii yacni heshiiskii sida ku cad fulintiisii loo howlgalo. Marka labadaas dhinac ayuu ahaa. Waxaa kaloo meesha aad uga muuqatay yani beesha caalamka oo doorkoodii runtii si weyn uga muuqday, oo gaar ahaan yacni dowladda Maraykanku ay yani safar gaara u soo gashay arrintaa, commitment cadna ay caawa samaysay in arrintaa hirgasho.
Markii aan soo qaadano heshiiska labadii maalmood ee ugu dambeysay, howlihii aad qabateen, aad ku saxiixdeen, qodobada ugu waaweyn oo guddiga uu qabanayo maxay tahay, si gaara markii aad noogu xustay?
Guddigu sida ka muuqata, guddina guddi siyaasadda ka shaqaynaya weeye, guddina waa guddi arrimaha amniga ka shaqaynaya. Guddiga arrimaha amniga ka shaqaynaya waxaa la rabaa haddii arrimihii inuu howlgalo, xabad joojinta see u fulaysaa, ciidamadii see laga yeelayaa, sidee dadkii nabad u helayaa, see raashinkii dadka loogu geynayaa oo yacni amniga loo sugayaa, shaqadii sidee u bilaabi lahaayeen. Guddiga siyaasaddana waxaanu aad uga hadlaynay oo dee mustaqbal ku jirna sidii yacni looga wada xaajoon lahaa arrimaha siyaasadda, isku soo dhawaashada labada dhinac, sidii looga shaqayn lahaa maaragtay in looga hadlo arrimahan hor yaalla ee siyaasiga ah ee dalka transitionka uu ku jiro looga gudbi lahaa. Waxaa kaloo laakiin labada guddiba ay wakhti geliyeen oo ay ka shaqeeyeen waxaa ugu muhiimsanaa in Ay boorta isla gartaan, samaystaan qaabkii ay u shaqayn lahaayeen oo dal gudihiisa runtii inay ka shaqeeyaan qorshuu yahay.
Marka dalka gudihiisa hawsha loogu bilaabo?
Waxa weeye inaan u diyaar garowno dalka. Yani hadda annagu dabadahan ku kulannaa, laakiin waxaan rajaynaynaa in guddiyadan farsamadu ay shaqadooda gudaha ku bilaabaan oo ay guddiyo loo xil saaray ay jiraan oo shaqada sii wada. Waxaa kaloo muhiim ahayd oo labada guddiba yani shaqadooda ka mid ahayd xaaladda adag ee maaragtay dalka ka jirta ee abaaraha iyo colaadaha iyo dadka duruufaha Soomaalida ku dhegan, in arrintaas laftigeeda maaragtay caalamkana abiil looga sameeyo, annaguna aan ballan qaadno inaan ka shaqaynayno oo aan yani gacan ka geysan doono haddii la yidhahdo.
Adoo mahadsan, su-aasha ugu dambaysa aan jeclaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, saacata wasiir, iyadoo horey loogu ballansanaa in heshiiska horey kii weynaa lagu saxiixo ee Sacuudiga, maxaa keenay in munaasabadan looga faa'iidaysto?
Waxaa keenay inaan yani in shaqadii la bilaabo way. Marka markii hore intaanba inay qaadanaysa ismaanaan lahayn. Hadda maadaama ay yani waqti qaadatay, hadda waqti intaan ka badan ma sugi karno, waa in shaqadii bilaabataa. Laakiin waqtiga ku habboonaado munaasib noqotona waa la aadi doonaa si yani sermina loogu sameeyo heshiiskan. Laakiin mar walba inaanu yani sugno intii heshiiskaas ka dhacayo oo dalkeena dhibaata ka jirto, marka fulintii ayaan gudagalaynaa haddii la yidhahdo.
Sida aad qabtaa maxay tahay marka in hawsha aad bilowdaan guddi ahaan?
Rajo aad u badan baan qabaa, sababtoo ah wax aan ku doorsanno in wax iska beddelaan dalka oo nabad la helo ma jirto, wax aan agdhigaynaaba ma jirto.
Aad ayaad mahadsantaa, saacad wasiir.
Sacaad wasiirka awqaafta ee dalka Jabuuti ayaan howlka shirarka kula kulannay. Sacaad wasiir, waxaad ku soo dhawaataa marka hore oo aad nooga warbixisaa bal Jabuuti sida ay u aragto maanta heshiiskan lagu soo gabagabeeyey halkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin. Marka Jabuuti soo aragtahay waxa weeyaan way ku faraxsan tahay. Mar kastina waxa uun aan rajaynaynaa in ay walaalaha iyaga Soomaaliyeed inay hore u tallaabsadaan oo ay ku tallaabsadaan wax dantooda, dadka, danta dalkooda, danta ummaddooda, oo ay ku badbaadinayaan ummaddooda aad iyo aadka u dhibaataysan. Markanu aad baan ugu faraxsannahay, waxaana rajaynaynaa inuu hirgalo wixii halkan lagu saxeexday ama wixii lagu gaadhay, lagu heshiiyey inuu hirgalana aad baan u rajaynaynaa. Leannu mar kastiba ididiiliya amal baan qabnaa. Qofku mar kasta waa inuu didiilaha qabo, leannu markay didiiluhu dhintaan macnaatu waa dhimasho. Marka saa daraaddeed annagu aad baan u faraxsanahay. Labada qoloba tallaabo aad u qurux badan bay qaadeen, tallaabo raganimo lay qaadeen. Marka iyagana waan ugu mahadnaqaynaa, shacbiga Soomaaliyeedna waan ku hambalyaynaynaa in loo saxeexa heshiiskan, oon rajaynayno Ilaahi subxaana wa tacaala inuu ka dhigo heshiis lagu nasto, heshiis dhibta lagaga reeyo, heshiis horumar iyo nolol caadiya lagu beegsado.
Waa tahay wasiir, laakiin Jabuuti horey shirar baa loogu qabtay, intooda badanna waxba Soomaalidii markay laabteen way fashiliyeen. Marka kan bal ka waran, maxaad is leedihiin wuu kaga duwanaan karaa shirarkii hore ee Soomaalida halkan aad ugu qaban jirteen?
Waxaan is leenahay, ma rabo inaan iyadoo bilowga heshiiska la joogo inaan diidilxuba ka muujiyo ma rabo, ama inaan ka sii hordhacoon. Waxaa la idhahdaa alfa'lu khayr, waa in khayrka la fisho. Marka khayrkaa la fisha mar kastaba. Marka waxaan rajaynaynaa inuu guulaysto. Waxyaalo badanna waa dhici kartaa inuu kaga duwan yahay ummadda Soomaaliyeed oo daashay oo xaaladda ay taagan tahay dhammaantood u baahan nabad. Waxaan kaloon dareemaynaa dhinacyada heshiiska saxeexay oo dadaal uu ka muuqdo, ay ka muuqato inay daacad ka yihiin heshiiska, ay ka muuqato inay go'aan ka tahay inay hirgeliyaan heshiiska iyada o dhan. Noqdada kale oo dhici karta inay heshiiskan ay uu kaga duwan yahay kuwii hore, beesha caalamka hay-aadkoodii oo taageersan shirkan oo u goobjoog u ah, Umam Mutaxida ee shirkan hogaaminaysa, dowladihii waaweynaa, Yurubankii yaa jooga oo saxeexay heshiiska, Maraykankii baa saxeexay, Liga Arabkii baa jooga, Midowga Itixaadka ama Midowga Afrika isaguna saxeexay. Marka hay-aadkii dawliga ahaa iyo kuwii gobolka, maxaa la hay-aadkii dawliga ahaa oo dhan baa taageersan shirkan. Marka saa daraaddeed waa shir baahaweynta caalamku ay taageerayso. Saa daraaddeed waxaan rajaynaynaa inuu noqdo shir hirgalan oo kuwii hore ee ka duwan, leanno meel loo laabto ma leh. Kan haddii uu fashilmo meel loo laabto dambe ma leh. Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu noqdo ku hirgala oo ka duwan kuwii hore. Saasaan rajaynayna.
Ugu dambayn, si gaara haddaad tihiin madaxda dowladda Jabuuti, Inta badan waad garab taagantihiin oo labada dhinacba waad la kulantaan. Marka ma idiin qorshaysantaha in kulamo ballaaran aad la sii qaadataan oo ilaa Soomaaliya oo kale aad la sii tagtaan si aad u garab istaagtaan walaalihiinna Soomaaliya?
Mar kasti reer Jabuuti, kolka laga bilaabo madaxweynaha iyo shacbiga Jabuuti iyo xukuumadda Jabuuti ideelkoodba, walaalahooda Soomaaliyeed marna kagama hadhayaan. Dhib iyo dheef way wadaagayaan. Waxaa ka dhexeeya wixii bini aadamku iskuu gurmanayen baa ka dhexeeya. Darisnimaa ka dhexaysa, wala dhalashaa ka dhexaysa, dhiig baa ka dhexeeya, marka bini'aadamtinimaa ka dhexaysa, derisnimaa ka dhexaysa, Islaam iyo diinay ku walaalayihiin baa ka dhexaysa. Marka biniadamku wuxuu iskuu gurman lahaa oo dhan baa Jabuuti iyo Soomaaliya ka dhexaysa. Saa daraaddeed mar kastaba reer Jabuuti waxay heegan u yihiin walaalada Soomaaliya inay isgarab taagaan si ay mixnadan uga baxaan oo saad qayrkood u nool yahay ay u noolaadaan iyagoo cize iyo sharaf iyo karaamo leh ayay reer Jabuuti. Marka meel kastoo inoogu qaadataba reer Jabuuti kama hadhayaan, laakiin walaalaha iyaga Soomaaliyeed, shacbiga, madaxda, indheergaradka, duqayda, aqoonyahanka, muqaawamiinta dagaalamaya, dhammaantoodba waxaan ka rajaynaynaa inay nala fahmaan dareenkayga walaalnimo, dareenkayga damqashada u damqanayno, intay qadariyaan oo ay qadaritaanka ayna noqoni in ay dantooda gartaan oo fursaddanna ayna luminayo, fursaddan ay si fiican ay uga faa'iidaystaan. Kii oo la wada taageero oo heshiiskan cid kastiba ay isku diyaariso si ay heshiiskan u hirgelin lahayd, kii duca ku taageeraya, kii farsamo ku taageeraya, kii talo ku taageeraya, kii waxqabad ku taageeraya, kii go'aan ku taageeraya, kii eray iyo af iyo adinba in lagu taageero oo shirkaa la meermariyo. Annaguna saasaan ku farxaynaa walaalihiina Jabuuti ama walaalaha dadka reer Jabuuti haddaan nahay. Aad baad mahadsantihiin.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay wasiirka awqaafta arrimaha diinta ee dalkani Jabuuti, Mudane Xaamid Cabdi Suldaan, oo u warramayay telefishinka Warsan.
Golaha dhexe isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ugu horreyntii, guddoomiye, kusoo dhowow telefishinka caalamiga ah ee Raad TV.
Waa mahadsantahay, waa dhowa.
Waxaad ka warantaa maanta caawa dareenkaaga ku aadan heshiiskii halkan aad ku saxiixdeen ee labada qaybood isugu jiray.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Anugu dareenkayga maanta waxaan leeyahay waa maalin weyn, Ilaahay baa weyn, oo dadka Soomaaliyeedna taariikh u leh. Dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin badan bay soo mareen, dagaalaha la soo maray, kuwa sokeeyo, gaar ahaan labadan sano waxa la soo maray dagaal aad iyo aad iyo aad u dhibaato badan. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa in dhibaatadaas kii looga bixi lahaa oo heshiiskan maanta inta lagu gaaray uu noqdo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa meel kasta ay joogaan inay nabadda u diyaargaroobaan, nabadda ay fursad siiyaan, sidii ay dadka Soomaaliyeed oo maanta bannaanka guryahooda ka fadhiya ay guryahooda ugu noqon lahaayeen, kaalmona ay u heli lahaayeen, ay u shaqaysan lahaayeen, ay nabad u heli lahaayeen. Caalamkana waxaan ka codsanaynaa inay gacan nagu siiyaan sidii dadka Soomaaliyeed qarannimadooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ay u soo ceshan lahaayeen, ayna u heshiin lahaayeen. Dadka Soomaaliyeed way heshiin karaan sida caalamka oo intuu iskhilaafo u heshiiyo. Waxaan codsanaynaa in wax kastoo dhacay la yidhaahdo sideen maanta qarannimadeena iyo sharafteena u soo ceshanaa. Marka qarannimadii iyo sharaftii in dadka Soomaaliyeed ay soo ceshaan baan ka codsanaynaa meel kastoo ay joogaan, heshiiskuna ay gacan siiyaan.
Gudoomiye, heshiiska haddii aan kala qaadno, gaar ahaan kii guddiga, ku dhowaad 11 qodob ayaa halkan lagu saxiixay. Xaaladda dalka Soomaaliyana waad ogtahay, guddigan howlaha loo xilsaarana iyagana waad qiimayn kartaa. Marka qaab caynkee ah ayay ku hirgelin karaan ayaad aaminsan tahay howlaha guud ee loo xilsaaray una baahan fulinta?
Waxaan is leeyahay dadka Soomaaliya horta inay ayagana is aaminaan, Ilaahayna aaminaan, ay wada hadlaan. Mar haddii la wada hadlo, aniga waxaan is leeyahay wax walba waa hirgalayaan. Dadka waa guddiyadu dad is yaqaano oo dad Soomaaliya inta gudaheeda galaan dadka Soomaaliyeed wax u sheegi karo, dadka Soomaaliya arrimaha ka dhaadhiciyaan, sidii marka heshiiska loo qorayn ay u fuliyaan, ayaguna ay gacmaha isqabsadaan. Markaas waxaan is leeyahay wax weyn ayaa ka qabsoomi kara. Dadka Soomaaliyeed inay kaalmayaan mar walba, hadday dadka Soomaaliyeed kaalmayaan, wax dhibaataa ma imaanayaan.
Heshiiskii weynaa ee la doonayay in lagu saxiixa magaalada Maka ee looga faa'iidaysto, halkaasi lagu tago, islamarkaasna go'aan mida laga soo wada qaato, caawa halkan ayaa lagu saxiixay oo munaasabadan ayaa looga faa'iidaystay. Marka arrintaas maxaa soo horumariyay iyada?
Arrintaas uun waa jirtaa, waa la sugayaa insha Allah. Dowladda Sacuudiga waa dowlad weyn, Ilaahay baa weyn. Marka dadka Soomaaliyeed iyo moraalkoodii iyo niyaddoodii iyo qalbigoodiiba waa dowlad la jirto, wax badanna kaalmaysay, gaar ahaan boqorka. Boqorka aad iyo aad buu arrimaha Soomaaliya ugu howlan yahay, wuuna rabaa in arrimaha Soomaaliya hal loo helo.
Marka dadka Soomaaliyeedna haddii uun la tago Mako, niyaddooda inay isbedesho oo ayaga naftooda uun aad iyo aad ballantaas ay gacmaha ugu qabsadaan iyo ayaan rajaynaynaa. Marka taasi mar walba waa dhiman tahay, waana la aadi doonaa saan rajaynayno. Boqorkana waa ka codsanaynaa in sida uga dhaqso badan arrinta iyada ah uun sidii uun moral support iyo loogu heli lahaa. Marka hadda waxa uun la rabaa sidii uun taariikhdii ay ku bilaabmi lahayd oo arrinta loo hoosgeli lahaa oo guddiyadan wada hadlay oo wada fadhiistay ee sharci u noqon lahaayeen, ay horey ugu shaqayn lahaayeen, ballamadooda kalena ay usii wadan lahaayeen baa laga wadaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Makana la aado, dadka Soomaaliyeedna nabadda ay fursad siiyaan, nabadduna ay bilaabato.
Su-aasha ugu dambaysa aan jeclaa, guddoomiye, inaan ku weydiiyo waxay tahay: siyaasiyiinta Soomaalida hore waxaa looga bartay intii ay waddamada tagaan ay qoraallo markaasi kusoo saxiixaan, kadib markii ay dalkoodii dib ugu laabtaan in hawshii ay wax kama jiraan noqoto. Marka bal arrintaas sidee bay kula muuqataa adiga?
Aniga tan waxay la muuqataa inay wixii hore ay ka beddelan yihiin, ay maanta ay tahay dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinkii iyo wixii dhacay ay taariikh inay u noqoto. Heshiiskaana waa heshiis la daba taagan yahay, gaar ahaan annaga isbahaysi ahaan waa daba taagannahay. Maalintii hadda heshiiskan la bilaabay ilaa hadda dadaallo badan baan ka galnay. Haddana dhinacayaga waxaan diyaar u nahay wixii nagu aadan inaan aad iyo aad u dadaalno. Meelo badan baan u marnay, Sanca u tagnay oo dadkii saaxiibadeena ahaa inaan qancinno oon heshiis baan ku gaarnay. Heshiiskii asigaa naftiisa inaan waxaan rabnaa oon asi naftiisa aan horey u wadno. Marka annaga waxaa naga go'an ka isbahaysi ahaan inaan horey u wadno heshiiskan oona dabagalno, aanan ka fadhiisanin ayaa naga go'an.
Warar baa sheegaya inaad xal u hesheen khilaafaadkii idinsoo kala dhex galay ee ku salaysnaa hordhicii heshiiskan.
Annaga mar walba isbahaysigu wuxuu diyaar u yahay arrimaha Soomaaliya. Isbahaysigana waxaa loo aasaasay sidiisaba arrimaha Soomaaliya siyaasiyan inuu caalamka ka gado dhibaatada Soomaalida maanta haysato iyo sidii xal loogu heli lahaa, xal waara iyo xal oo lagu gaaro si wada hadal iyo nabad lagu gaaro ayuu isbahaysi markii horeba loo aasaasay. Isbahaysiguna Ilaahay mahad ka gaarto, mahad Ilaahay baa iskale, wuu ku guulaystay inuu caalamka ka dhaadhiciyo siyaasadda Soomaaliya iyo sida oo xal loogu heli karo oo isbahaysigu ay la tahay. Marka haddana tii ayada anaga marwalba waa ku dadaalaynaa, caalamkana waa ku mahad celinaynaa sida hadda ay maanta ay noola fahmeen arrimaha Soomaaliya, sida xalka loogu heli karo iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin in arrimaha Soomaaliya la xalliyo. Marka caalamka waa ugu mahad celinaynaa, gaar ahaan dowladaha waaweyn. Ilahay baa weyne.
Sida u aragtaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee maalmihii aanu soo dhaafna ka dhacayay gudaha dalka Soomaaliya?
Aad iyo aad baan arrinta ayada anaga uga xunnahay. Waxaan Ilaahay ka baryayna inaysan taasoo kale aysan nagu soo noqonin. Waana ka xunnahay runtii annaga dad qof Soomaaliya maanta inta gurigiisa inta loogu yimid lagu dilo, aad baan uga xunnahay. Dad Soomaaliya ayaga isdilaanna waa ka xunnahay. In nin kaloo kor ugu yimid dilina aad iyo aad baan uga xunnahay. Marka ayagana Allaha u naxariisto, inaysan dhib kalena nagu dhicin oo intay nooga ekaataan Ilaahay ka baryaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay ha la wada hadlo, gacmaha ha la isqabsado, nabad ha loo diyaargaroobo, nabaddana fursad ha la siiyo.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha dhexe isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo u warramayay telefishinka caalamiga ah ee Raad.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo wafdiga isbahaysiga hogaaminaya ayaan la kulanay. Cabdiraxmaan, bal ka waran qaabka ilaahay hadda wax ku socdaan iyo xaalka caawa meeshan?
Dabcan saa ogtiin, waxaa la seexay heshiiskii horey si initial loogu seexay Jabuuti 2 bilood ka hor, sababtoo ah maanta waxa loo seexay waxay heshiiskii in Sacuudiga lagu seexo Maka Almukarama, inay kasoo qayb galaan dowlado aad iyo mustawo sare oo lagu seexo heer sare ah, ay kasoo qayb galaan wasiiro iyo kaaliyaal xooghayaal arrimaha dibadda ay kasoo qayb galaan iyo dowladda Sacuudiga intaba boqorka Sacuudiga uu joogo. Laakiin waxay yihiin maanta markay guddigii farsamada iyo guddigii heerkii qaran ee siyaasadda ay fadhiisteen, waxaa soo baxay inaan heshiiska qaanuuniyan aan la fuli karin ilaa la siixo. Marka cawada waxaan sameynay waa technical signing, wax la yidhaha saxiix farsamo. Waxaan rajaynaynaa inuu saxiixa kale oo weyn dhici doono. Waxaana maanta aad muhiim u ah laba guddi oo ammaanka iyo kuwa siyaasaddaba inay saxiixdeen terms of reference ay ku heshiiyeen. Waxa ugu muhiimsan ay ku heshiiyeen ay tahay in ciidamada Etoobiya Soomaaliya ay ka baxaan, weliba 15 beri gudahood xaafadaha ay degan yihiin ay isaga baxaan si dadka loogu celiyo meelaha ammaankooda ay kala wareegaan, iyo magaalada Muqdishona ammaankeeda ay ilaaliyaan ciidamada labada dhinac, qolo walba meeshay ka joogaan inay ilaaliyaan. Sidoo kale waxaa aad loogu heshiiyey maanta guddiga heerka sare ee siyaasadeed inuu maaragtay mustaqbalka waddanka xilliga kumeel gaarka, transitional periodka, howshiisa uu qabto, mandatekiisana uu ku ekaado markuu dhammaado mandateka TFG oo ku eedo October 2009, guddigan uu shaqeeyo October ilaa October 2009, go'aanana uu ka gaaro arrimaha maaragtay ee transitionalka sida dastuurka, ee maaragtay la shaqaynta ciidamada United Nationka, mandatekooda, mas-uuliyaddooda, responsibilitygooda iyo sidii mustaqbalka siyaasadeed dowladda Soomaaliya u noqon lahaa.
Marka ma waxaa la isku raacay in ciidamada Etoobiya ay ka baxaan Soomaaliya iyadoon ciidamada Qaramada Midoobay iman?
Waxaa Waxaa laisku raacay waa taas. Waxaa laisku raacay xaafadaha dadka ay degan yihiin inay ka baxaan hadeertaan, ammaankeedana dadka markaas kontaroolo si wada jira nabadgelyadooda u ilaaliyaan, kabacdina ay si gradually ama tartiib ay uga baxaan Soomaaliya inteeda kale, ciidamada United Nationkana ay soo buuxiyaan. Haddii soo baxda marka qaab Soomaalida ku wada shaqey karto, United Nationka looga maarmo, waa sidii la rabay. Haddii soo bixi weysa, in ciidamada United Nationka ilaalinta ay soo buuxiyaan. Laakiin hadda desperately waxaa lagu heshiiyey ciidamada Etoobiya dadka deegaanka meelaha degan yihiin inay isaga baxaan haddeerta.
Oo gebi ahaan magaalada Muqdisho miyaa taas loola jeeda haddii aad
Ugu muhiimsan meelaha dadka ay degan yihiin soo qaxay si guryahooda ugu noqdaan.
Waa tahay. Tan siyaasadda, guddiga intee inta uu shaqeynayo, micnaha ma waxaad ula jeedeen in laga maarmay dowladda ku-meel gaarka ah oo guddigan wixii siyaasadda iyo wixii amniya dalka Soomaaliya uu isagu gacanta ku haynayo, sida hadalhayntu ay ahayd?
Guddigan waa mechanism loo sameeyey adduunku inuu kula tacaamulo hadduu dhammaado xilliga transitional periodka ee TFG da, inuu guddigan noqdo guddi maaragtay arrimaha dalka sii wada inta kumeel gaarka ah, mustaqbalka wadanka iyo doorashooyin in la gaarsiiyo, dastuur daa'imi in loo sameeyo, howlahaas oo dhan ka shaqeeya. Marka waa guddi aad important u ah, aad iyo aad muhiim ah. Sababta loo heer sare loogu magacaabayna waa sidaas.
Waa tahay. Guddiyada waa guddiyo ammaan iyo guddiyo siyaasadeed. Marka kuwa ammaanka sooma habboona inay Soomaaliya tagaan oo waqtigooda ama shaqadooda soo Soomaaliya inay tagaan?
Duruufta markay saamaxdo way tegi doonaan, environment ku habboon markii la helana waa la tegi doonaa.
Dhinaciina wax damaanad qaada ma hesheen marka Soomaaliya inaad tagtiin, arrimaha siyaasadda iyo ammaanka marka loo eego, wax damaanad qaada?
Waxay ku xiran tahay sida ammaanka horumar looga sameeyo, sida ciidamada Etoobiya ay u baxaan, sida maaragtay ciidamadeena IRS ama isbahaysiga ay full control u noqdaan meelaha ay xukumaan, ilaali karaan ammaanka maaragtay madaxda isbahaysiga. Markii marxaladaas la gaaro oo xilli dambeeta, waxaan rajaynaynaa in la tegi karo.
Waa tahay. Tan ma ka hadasheen oo kale ciidamada Qaramada Midoobey iyo xilliga ay imaanayaan iyo wadamo diyaara ilaa iyo?
Waad maqlaysaa cawda safiirka Maraykanka inuu sheegay in ay Maraykanka wadaan resolution ay ku soo saarayaan sidii ciidamada Soomaaliya loo geelayo, xilli dhowna uu soo bixi doono. Marka waxaan rajaynaya arrinta si xoog leh inay u socoto, ciidamada Etoobiyaankan ay realize gareeyeen meesha joogitaankeeda inay isaga tagaan, United Nation Peacekeeping Force la keeno.
Waa tahay. Ugu dambeyn, tan saxiixa layidhi Mako goorma ayaa laidin sheegay inuu dhacay?
Weli lama xadidin, laakiin waxaan sugaynaa inay fariin ka timaado boqorka Sacuudiga. Waa mahadsanta.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha wafdiga isbahaysiga dalka Soomaaliya dib u xoreyntiisa.
Waxaa inoo suurta gashay inaan waraysi la yeelano Professor Maxamed Cali Ibraahim oo ka mid ah isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya. Ugu horreyntii, professor, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee RTV.
Waan kusoo dhawaaday, waana mahadsantihiin dadaalka aad muujinaysaan.
Caawa waxaad goobjoog u ahayd heshiiskii halkan aad ku saxiixdeen isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya iyo weliba dowladda ku-meel gaarka ah. Marka dareenkaaga ugu horreyn ku aadan bal heshiiskaas sharaxaad ka bixi.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Caawana waxaan u arkaa inay tahay habeen taariikhi ah oo la saxiixay technically ama farsamo ahaan sidii loo shaqayn lahaa oo labada qole ee ku heshiisay, TFG da iyo RIS-ka ama isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya. Heshiiskay gaareen waa heshiis taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed oo aayi doonto, waxaana asaaskiisa ah in niyad wanaag iyo wada shaqayn ay jirto ee ummadda sidii loo badbaadin lahaa laga qayb galo.
Waxaad ka mid tahay ama aad ka mid ahayd guddiyadii halkan saxiixa ku gaaray ee dowladda ku-meel gaarka iyo isbahaysiga ka socday. Gaar ahaan adigu waxaad matalaysay ama aad ka socotay guddigii isbahaysiga aad ka mid ahayd. Marka heshiis at least 11 qodob ah ayaa halkan caawa aad ku saxiixdeen. Qaab caynkee ah ayaa heshiiskaasi lagu dhaqangelin karaa ayaad aaminsan tahay?
Waxaan aaminsanahay in lagu dhaqangeli karo heshiiskaas lagu dhaqangeli karo iyada oo laga run sheegayo wax alla wixii lagu heshiiyey meeshaasi, iyada oo laga filayo insha Allahu tacaala, maxaan ku yidhahdaa, kaalmo ama dacmi laga filayo caalamka, bulshada caalamka iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo wadamadii kasoo qayb galay, ayadoo laga filayo in maaragtay ay garab ka siiyaan Soomaalidu sidii ay arrintaas u taabagelin lahayd oo ay ugu shaqayn lahayd oo u dhaqangelin lahayd. Runtiina waxaan ka tirsanahay guddigaas ee sare ee xagga siyaasadda ah ama waxa lagu magacaabo High Level Committee, HLC, oo dejinaya siyaasadda, maxaan ku yidhahdaa, marxalada soo socoto ee transitional periodka. Insha Allahu tacaala inuu ku guulaystana waan rajaynayaa. Sida iga muuqatayna maanta labada daraf aad bay niyad wanaag u muujiyeen. Waxaan rajaynayaa waaqica maaragtay in lagu dabaqo arrintaas oo niyad wanaag ay jirto insha Allahu tacaala, iyo camal lagu daro iyo shaqo lagu daro meeshaasi. Ummadda Soomaaliyeed way baaba'day, maxaan ku yidhahdaa, maanta waxay taalaa dhulka.
Geedaha hoostooday taallaa. Magaaladii Muqdisho dhulka ayaa lala simay, dadkiina way ka carareen. Waxay u baahan tahay maanta ummaddaas in lagu soo celiyo guryahooda, nabadgelyo inay helaan, inay xorriyaddoodii usoo noqoto, in sharaftoodii karaamadoodii usoo noqoto, in maanta, maxaan ku yidhahdaa, ay jirto raqba ama doonis shacbiga Soomaaliyeed uu doonayo. Waxaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed in ay ku dadaasho in ay taabageliso ama dhaqan geliso arrintaas oo ay ku kaalmayso guddiyadaas heerka sare ah ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay korka maamulayso oo Soomaalida ah oo doonaya inay maaragtay waddankooda wax u qabtaan.
Qodobada aad saxiixdeen marka kuweebaad isleedahay waa ay ugu culus yihiin oo waxay u baahan yihiin dadaal gaar ahaaneed in loo muujiyo?
Waxaa weeyaan qodobada ugu muhiimsan oo meesha ku yaallo, dabcan kulligood waxaan u aragnaa annaga inay muhim yihiin, laakiin waxaa weeyaan waxyaalaha muhimka ah in, waxaan ku yidhahdaa, awood buuxda la siiyey guddigan isaga ee heerka sare ah, awood buuxda in la siiyey inuu ka hadlo umuuraha khuseeya ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalkeeda khuseeyo, oo hadday noqon lahaayeen xag siyaasi, hadday xag dhaqaale noqon lahaayeen, hadday xag gargaar noqon lahaayeen, hadday xag, maxaan ku yidhahdaa, dib u heshiisiin noqon lahayd, hadday xag nabadgelyo iyo cadaalad noqon lahayd, kullu hadi aljawaanib guddigaas ayaa force ama loo siiyey ama uu ka shaqaynaya majaalkiisa uu ka shaqaynaya ay tahay. Marka waxaan codsanaynaa caalamka islaamiga, Carabta, kan dunida dhammaan inay nagu garab siiyaan arrintaas see loo fulin lahaa. Waxaana asaas ka ah niyad wanaagga labada qole iyo doonista ay rabaan inay wax sameeyaan. Taas waxaan ka rajaynaa anaga jaanibkeena waa badan qaadaynaa insha Allah inaan fulino, annagoo kaalmaysanayna Ilahi subxana wa tacaala ugu horreynta, marka labaadna shacbigeena ku kalsoon iyo dadka, maxaan ku yidhahdaa, muqaawamada ku jira inay nala qaadan doonaan arrintaan, kana codsanayna intaa insha Allahu tacaala. Khadwa khadwa ayaa loo qaadaa. Waxaa la yidhahdaa, maxaan ku yidhahdaa, a journey of 1000 miles starts with one mile. Yani khadawaadka loo qaadayo 1000-ka mayl markaad u socotid, hal tallaabaa la qaada, halkaasuu ka bilaabanaya. Marka waxaan filayaa, maxaan ku yidhahda, maxaa yeele waxay Carabta tira waadiyaasha durduraya ama dixaha durdurayo waxaa weeyaan qataraad bay ka samaysan, xabad dhibic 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 lagu daray weeyaan. Marka roobka markuu da'ayo waadiyaal baa samaysmay, laakiin markaad qiyaastid waxaa weye xabad xabad buu usoo degaya. Waxaa kaloon ka codsanaynaa insha Allahu tacaala oo aan rajaynaynaa caalam alcarabi, khaasatan wadamada waaweyn oo sida Masar, sida Sacuudiga, sida Yeman, wadamadaas ihtimaamka siiya Soomaaliya inay, maxaan ku irahdaa, ay arrintaasi ay garab naga siiyaan. Saxiixa ugu dambeeya ugu weyna uu ka dhacaa magaalada barakaysan ee Maka uu ka dhaco. Dowladda Sacuudiga maadaama ay tahay dowlad weyn oo caalam alislaami hogaamiso ay tahay oo lagu kalsoon yahay, inaynan maaragtay arrintaasi dib ugu dhicin oo si degdeg ah ay arrintaasi ugu tallaabsato si saxiixaas uu maaragtay u meelmaro.
Caawa laba heshiis ayaa halkan lagu saxiixay, heshiiskii guud ee labada dhinac ay gaareen iyo mid ay saxiixeen guddiga howlaha guud loo xil saaray. Siyaasiyiinta Soomaalida inta badan waxaa ku adkaatay inta heshiis ay saxiixaan in fulintiisu ay dhibaato fara badan ay kala kulmaan. Marka sidee baad isleedahay heshiiskan markii awooddiina aad isticmaashaan waad ku hirgelin kartaan?
Horta awoodda bacdallahi subxaana wa tacaala waxaa iskale shacbiga Soomaaliyeed baa iskale. Runta markii loo hadlo, ummaddaasi dhibaatada ku dhacday iyo ragga halgamayaasha ah ee doonaya inay maaragtay waddankooda dib u xoreeyaan iyo ragga kaleeto mukhlisiinta ka ah oo inay ka bixiyaan doonayo, daraf kasta ha ka tirsanaadeen, ayay horta xoogga ku xiran tahay. Maantana waxaa ka muuqata insha Allah inuu ka bedelan yahay heshiisyadii hore, inuu ka bedelan yahay oo ah in ay jirto ruux ama doonis dhab ah in arrintii la fuliyo. Marka taasna waxaan filayaa labada guddi oo loo saaray ayagaa keeni doona farsamooyin lagu fulinayo insha Allah, laakiin waxay ku xiran tahay shacbiga Soomaaliyeed inuu garab istaago oo arrintaasi la qaato oo la iska ilaaliyo waxyaalaha keeni kara dhibaatooyinka keeni karo. Ummaddan dhib badan baa soo maray, heshiisyo badan bay gashay, haddana maca daalika waxaa weeyaan waxaad moodaa inay soo fashileen, laakiin tan in la hirgeliyo. Haddii kaleto waxaa weeyaan caalamka mar hadduu kaa jeesto maanta United Nationka, Maraykankii, maxaan ku yidhahdaa, international community, European Union, African Union, Jaamicad Duwal Carabiya, Munadamat Almu'tamar Alislaami, maxaan ku yidhahdaa, wadamo badan baa yaa soo jeedo oo doonayo inay Soomaaliya maanta wax u qabtaan. In laga faa'iidaysto fursada ay la tahay, caqli la yeesho, in qori layska sita ma ahayn daa'iman oo dagaal lagu jiro, taas ma soconayso. Ummaddan way dhibtootay, in laga saaraa loo baahan yahay. Taas ayaan ka codsanayna caalamka inuu nagu kaalmeeyo, shacbigana nagu kaalmeeyo.
Guddiga marka ma dibadda ayaa saldhigiisu noqonaya mase gudaha dalka ayuu hawshaba ka ambaqaadaya?
Hadba meeshii uu ku fulin kara hawshiisa ayuu ku fulinayaa. Dabcan Jabuuti waxay noqonaysaa saldhiggii laga intilaaqay. Waxaa dhici karta in Nairobi iyo Kenya la taga, waxaa dhici karta gudaha in la galo. Taasaana ugu muhiimsan. Haddii la helo meelo nabadgelyo ay ka jiraan oo howlo lagu qaban karo, way tegayaan biidni Illahi tacala, khaasatan guddiga nabadgelyada.
Maalmihii ugu dambeeyey xaalado bili-aadanimo oo aada u liita ayaa dalka Soomaaliya ka dhacayay oo dad rayada lagu waxyeeleynayay. Dareen ahaan arrintaas sidee u aragta adiga?
Aniga waxaan u arkaa arrintaas dhibaato badan inay keentay,
In ma garanaysaa ummaddii layska laynayo. Waxaa weye taasna waxaa sabab u ah yani ciidamada Itoobiyaanka ee waddanka kusoo duulay ee sida sharci darrada ku haysto ayaa dhibaato badan keenay. Taasna waxaa weye caalamka in badanna way ka hadleen, waana in laga waantooma oo ay joojiyaan weeyaan xasuuqaas inay joojiyaan. Maxaan ku yirahdaa, xagga humanitarianka markaa fiirisid ama duruuf alinsaaniya lafteeda dhibaato bad baa ka jirta caalamka inuu soo gaaro wey. Laakiin waxaan kuu sheegaya jirta oo meesha muhim ah sidoo kale in la ogaado, dadka Soomaaliya laftooda dhibaato badihii khatar bay ku jiraan, oo waxaa la yihahdaa piracy waxaa la yihahdaa ama burcad badeeda ka bilowday, oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa waxay soo gaadsiin lahayd halkii markab sideed markab ayaa waardiyeynayso. Marka waxaa waaye sideedda markab hadday si nabadgelyo ah ay meesha jiri lahayd, sideed markab oo raashin aan loo keeni lahaa ama sagaal markab. Laakiin haddii waardiyihii lacagta iyo qarash ku baxayo ayaa fowqa alcaqliya, taasna waxaa cabsi laga qabo dadkii Soomaaliyeed dhibaato ay geysanayaan. Yani waa qalad, taas waa arrin in laga waantoobo u baahan weeyaan. Sidoo kale dadka bini aadmiga u gargaarayo meesha yimid iyo qaarna la afduubaya, qaarna la dilaya, taasna waa qalad wey. Waa in la iska jiraa weeyaan oo laga waantoobaa oo dadka wax kuu soo gurmaday, wax kuu qabanaya, inaad hadday dhibaato jirto ama wax lagu tuhunsan yahay waa in la soo qabtaa oo la yirahdo waa khaldan tahay, waddanka iskaga baxa in la yirahdo.
Marka heshiiska markii ugu horreysay la saxiixay, dhinacyadii saxiixay qolo walba khilaaf ayaa iskeed uga dhex dhashay. Isbahaysi ahaan idinkuma ballan qaadaysaan inaad heshiiskan aad fulisaan?
Annaga isbahaysi ahaan dabcan ragga madaxda ah iyo odayaasha iyo dhammaan way ballan qaadeen. Waxaana rajaynayaa arrintaas in la fuliyo. Annagana diyaar baan unahay isbahaysi ahaan, insha Allahu tacala inaan fulino diyaar baan unahay biidni Illahi tacaala, si ummaddaas Soomaaliyeed loogu gargaaro oo shacbiga looga saaro dhibka haysta looga saaro. Yani imisa sanuu ku jira dhibka. Marka waa inay noqotaa wax oo commitment ama ballanqaad in la fuliyo. Jaanib kale sidoo kale aan ka codsanayna dhanka kaletana iyagana in saa u sameeyaan.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Maxamed Cali Ibraahim oo ka mid ah isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya oo u warramaya telefishinka caalamiga ee Raad. Aad ayuu mahadsan tahay, professore. Magaalada caasimada ah ee Jabuuti, ugu horeyntii kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Raad.
Ayo, waan kusoo dhawahay, waana salaamantihin.
Dareenka?
Axmed Cismaan.
Axmed Cabdinaasir Axmed Cismaan, guddoomiyaha hay-adda INXA ee ka howlgasha gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaana koonfurta, kana mid ahaa ururada bulshada rayidka xibnahoodii uga qaybgalayay shirkii guddiyada ee ka dhacay magaalada caasimada ah ee Jabuuti. Ugu horeyntii kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Raad.
Ayo, waan kusoo dhawahay, waana salaamantihin.
Dareenkaaga bal ka waran caawa ku aadan heshiiskii halkan labada dhinac ee dowladda ku-meel gaarka iyo isbahaysigu ay ku saxiixeen.
Runtii dee kolley waxaan la wadaagaa dareenkayga dareenka kale Soomaalidii meesha fadhiday iyo caalamkuba ay qabeen. Waxaana kolley waa un dareen farxadeed, hase ahaatee yacni waxaa loo baahan yahay waxa dareenka ah in loo bedelo ficil, oo uusan keliya uun ahaaninun warqado lagu qorqoray la saxeexay, laakiin uu noqdo ficil. Wixii lagu heshiiyeen in gudaha laga fuliyo ayay tahay muhiimaddu. Markaasaan anigu markaa farxaddaydu ay sii labalaabmi kartaa, laakiin hadda waxaan kolleyba la wadaagaa dadka kale sida ay iyaguna ay ugu farxeen arrintaas ayaan la wadaagaa, laakiin waxa aan kasii farxad badnaan doonaa marka ay fuliyaan.
Soomaaliyaad ka timid, xaquuqda aadanaha ee halkaasi ka jirta, gaar ahaana adu waxaa tahay guddoomiyaha hay'adda INXA oo ka mid ah hay'adaha xaquuqda aadanaha u ololeeya. Markii aad halkan timid oo howlaha halkan ka socda aad eegtay iyo gudaha Soomaaliya oo aad ka timid, bal dareen ahaan isku cabir.
Waxaa halkana keenay ayaaba waxay tahay yacni gudaha dhibaatada iyo xadgudubyada xuquuqul insaanka ee ka dhacaya, bal in la helo qaab ama nidaam looga baxo, in la helo nidaam ama system lagula xisaabtami karo qofka geysanaya xadgudubka u geysanaya qofka maaragtay bini aadamka ah. Taasi ayay ahayd waxa sababtaba naga qeyb gelinaysa inaan nimaano, inaan dhahno waryaara, waxyaalaha waddanka ka dhacaya maaha wax la aqoonsan kara ama la ogolaan karee, heshiiya. Marka guddi culaysaar oo kale ayaan u ahayn, waxaanan kol mar walbana tusinaynay dhibaatada waddanka taallaa, culayska ay leedahay hadday tahay dhinaca xuquuqda aadanaha. Marka dee waxyaalahana keenay bay ahayd. Waxaanan runtii Ilaahay ka baryaynaa in la helo nidaam, mar uun nidaam xaqiijiya in la dhowro xuquuqul insaanka iyo in dadka xadgudubyada u geysanaya xuquuqul insaanka la horkeeni karo cadaaladda.
Qoraal ayaa la sheegay in aad u gudbiseen xubnihii Qaramada Midoobay ee hawsha gacanta ku hayay. Maxay ku saabsanayeen qoraalkaas?
Qoraal ma ahayn, waxay ahayd labada guddi maadaama ay shaqaynayeen, waxyaalihii ay ka shaqaynayeen baan talooyin ka geysanayna iyaga.
Marka hadday ay talooyinkeenana hadday wax ka qaadanayaan inay wax ka qaataan, haddii ay wax ka tegayaan ay ka tagaan, laakiin waxay tala soo jeedino aan ku aadanaa labada guddi oo aan mar walba siinaynay oon dhahaynay bal akhriya, annagana ra'yigeennu sidaas buu yahay. Marka wixii arrimahay ka hadlayeen dhinaca amniga iyo ammaankana way ahayd oo waxaan ka siinaynay talooyin, dhinaca kaloo siyaasaddana waxaan ka siinaynay iyagana talooyin. Marka talooyinkii iyagu waxay ay ka shaqaynayeen oo annaguna aan habeenka un kasoo shaqaynayna anagoo aragtidooda eegaynay ayay ahayd, laakiin ma ahayn position khaas oo ururada bulshada ay marka ay diyaariyeen, lakiin wuxuu ahaa talooyin ku aadan hawsha iyagu marka ay qabanayeen.
Xaaladda xuquuqda aadanaha ee ka jirta dalka Soomaaliya, gaar ahaana koonfurta, qiyaas ahaan bal ayada laftirkeeda sharaxaad ka bixi.
De xuquuqul insaanku waxa weeye waa adduunyada u malayn maayo meel Soomaaliya oo kale ah sida loogu xadgudbay inay jirto. Soomaaliya adduunyaduna indhaha ayay ka qabsatay. Wax tallaabo ah oo laga qaadayaa ma jirto kuwa geysanaya dembiyada. Waxay mar walba si xora u maraan wadamada adduunka iyagoo aan cid la hadlaysaa jirin ama la xisaabtamaysaa. Waxa ay isu arkeen in xadgudub la geysto lagu helayo darajo. Marka xadgudubka Soomaaliya maba la odhan karaba wax xuquuqul insaan la yidhaha baa ka jirta Soomaaliya. Wax xuquuqul insaan la yidhaha kama jirto. Waa sidii qarnigii 17aad iyo 16aad iyo adduunku ahaan jiro, kolba ninkii xooga badan ayaa reerka u taliya.
Maxay kula tahay marka guddiyadan hadda labada dhinac iska ka kala socda ee hawsha loo xilsaaray inay wax u bilaabi karaan oo tillaabada ugu horeysa ay u sara qaadi karaan?
Guddiyadana horta waxay u baahan yihiin commitment dhexdooda inay ka wada shaqeeyaan, inay si daacada wada shaqeeyaan. Waxay u baahnaan doonaan in laga fududeeyo dhinaca logisticada. Waxay u baahanayaan inay wadankii ku noqdaan oo ay dadka tusiyaan wixii ay halkan ka saxeexeen, ay ka ballan qaadeen inay ka fulinayaan waddanka gudihiisa. Markaas ayay qiimahooda iyo waxtarkooda la arki karaa. Haddiise ay uu noqoto uun Jabuuti bay ku ekayd arrintu oo aan wadankii gudihiisii la tegin oon shaqo rasmiya la qaban, waxba markaa qiimo ma yeelan doonaan. Dhanka kalena waxaan rajaynaynaa khilaafka dhinac kastaba ka jira ayadana in ay guddiga siyaasadda ee hadda la sameeyey ay tallaabada u horreysay qaadi doonaan ay noqon doonto inay weliba ay xallin doonaan khilaafka ka jira labada dhinac ee waaweyn iyo khilaafka dhexdooda ka jira. Inay
Intee bay leeg tahay marka waxqabadka ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliya, maadaama xaalad aada u liidata ay ka jirta hadda dalka?
Ururada bulshadu hadda waaba la qaxiyey, moogta. Ururo bulsho oo hadda effective ah oo wax la handaday iyo wax cararay iyo inta yaree joogtana, muxuu ahaaye, waa in cabsi ku joogta Muqdisho, gaar ahaan dee koonfurta Soomaaliya. Runtii maalin walbaa la dilayaa. Maanta u dambeysay WFP shaqaalaheeda waad ogeed in la dilay. Marka yacni waxqabadkii ururada bulshada ee aadka aad u taqaaneen ee jaamacaduhu ku jireen ee waxbarashada ku jirta, caafimaadka, wax walba laga shaqaynayay ayadoon dowlad jirin kor loo soo qaaday, maanta aad bay u duntay. Dareenkeena waa aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Waxaanan na keenaya maaragtaan isleena bal wuxuun xal un hala helo. Meel walba aan u joognaa waxa weeye inaan xal un mar un la helo. Dareenkeenuna aad buu runtii maaragtay niyadjabkeenu aad buu u weyn yahay. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa in dee uun mar uun la helo, laakiin waxaan ogahay taariikhduna sheegaysaa in laga bixi doono arrinta hadda lagu jiro.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha hay-adda INXA, Cabdinaasir Axmed Cusmaan, oo u warramayey telefishinka caalamiga ee Red.
Runtii waan ku canaananaynaa.